Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee doorashadii saarneed ee labada gole ee deegaanka iyo aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ka mid ahaa haweenkii dhacay doorashadaas, ayaa ka hadashay qiso dhex martay iyada iyo Madaxweyne Muuse Biixi, taas oo ay sababtay inay xilliga ay soo qaadato kadib xilligan muranka ka taagan arrimaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland ee isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaanba reer Somaliland meel kastay joogaan, qurba joog iyo qolqol joog. Waxaana salaamayaa shacabka reer Somaliland, mucaaradka reer Somaliland, xusbiga Wadani, xusbiga UCID, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qof kasta oo jecel jiritaanka Somaliland. Bacda salaam, waxaa loo dhegtaagayay oo dadku sugayay go'aamada iyo heshiisyada ay saddexda xusbi yeelanayaan. Kolley wax la good news iyo bad news. Anigu markii horeba waan filayay xukuumadda Kulmiye inaanay la imanayn wax good news ahoo shacabka reer Somaliland ay ku farxaan. Madaxweynaha Muuse Biixi ee talada haya, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa khamiis baa la qoostaa. Anigu maalin baan ka qoostay ninka xukuumadda haya ee madaxweynaha ah ee loo dhaariyey mas-uuliyadda reer Somaliland inuu hogaamiyo, ee aan maanta cidna uga sarreyn, ee aakhira lagala xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Maalinta aan ka quustay weli maanta ka hor kama sheekaynin. Waxay ahayd markii ay dhaceen dumarka reer Somaliland oo aan ka mid ahaa anigu golaha degaanka iyo golaha wakiilada, oo aan hablihii inan Buuhoodle ka soo baxday mooyaane dhowr iyo soddonkii hablood aan inan kaleba ka soo bixin, ee ogaan loo riday, ogaan oo riditaanka la dhacayna kolleyba kaayaga haddii aanu nahay xusbiyada mucaaradka ay ka dambeysay xukuumadda talada haysay ee Kulmiye, sidii aniga lee eryanayay ee loolahaa ha la xidho, ha la qabto, lacag bay qaadatay, Farmaajay lacag ka qaadatay, ee naloo dhibaateeyey, ee boolisku sida naxariis darrada ah gurigaygii u burburiyey, hantidaydii u dhacay, ii eryaday, ii dhibaateeyey. Waxaaba kasoo gudub aniga oo dadka dhibaatadii ugu faraha badnayd aniga ay igu sii dhacday. Marka hablaha la eego, inan kastana dhibaato ku dhacday, ayaa aniga oo jooga hawdka iyo Cuboole ayaa waxaan helay fariin lasoo dhigay gole hablaha musharaxiintii ay ku jireen golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Madaxweynihii baa casumay hablaha oo u yeedhay, ballantuna waa berri. Anna waxaan joogaa Yucuboole, Etoobiyaan joogaa, Siberia. Yacni kumaan talagelin inaan dhaqsaha u soo baxo. 10-ka aroornimo ee aroorta oo kale ayaa madaxweynaha iyo habluhu ballansan yihiin. Waan soo baxay casarkii dheeraaba, waxaan soo galay Burco. Gaarigaanu shidaal garaysanay, maanaan nasanin, Hargeysaan usoo baxa. 1dii habeennimo ayaanu gallay Hargeysa. Subaxiina waxaanu tagnay madaxtooyadii. Madaxweynihii iyo wasiiro fara badan oo uu ku jiro ina Kaahin, ina Sulub, wasiirkii warfaafinta ee nacaayayey, noo namaagayey, ilahaa Kubra xoolay qaadatay iyo waa la qabanayaa, wasiiro fara badan baa fadhiyey. Dumarkayagii dhacay ee gobol kasta oo Somaliland ka yimi, dumarkii dhacay, madaxweynihii wax allaala iyo wax waxtarahu dumarkii uu taray oo baroor diiqa. Maxaa lagu dhacay un? Maxaa caynkana? Yacni Kulmiye un meesha ku shurayey. Madaxweynaha dhowr iyo labaatan dumara ama 30 dumara qadaysiin kari waayey, ee hudheel ay u hoydaan ka bixin waayey, ee qarash u celin kari waayey, ee baabuurtii u shidaalgarayn kari waayey, ya ee intaas oo dumar ah oo mid dhalinyaro ah iyo mid hooyo ah iyo mid da' ah oo gobol kasta oo Somaliland ka yimi qaabili waayey, Ee annagoo bilaa shidaala haddana aanu halkii ka koloyaysanay. Ya anigu Hargeysa guri baaban ku lahaaba, gurigaygi baan hoyday, laakiin dadaan guryo ku lahayn, hoteelka iska bixin karaynin ayaa maxay ahayd badnaa. Gabadha Hadliye la yidhaahdo oo degaanka ka ahayd musharax ka ahayd baan la hadlay oo waxaan ku idhi ma tegaysaa? Waxay tidhi shidaalba ma haysto, transportina ma haysto, waxaan ku baxana ma haysto, xaaladaydu aad bay u adagtay. Marka waxa weeyaan shidaalkii aan kaga soo shubtay Burco kaalin baan amaha ka soo qaatay, madaxweynihii baan u tagnay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ula yaabanaa. Waxaanu islahayn madaxweynuhu markii la hadlay wuxuu yidhi golaha wakiiladana anaa la wareegaya, golaha degaankana waxaa la wareegay Maxamed Kaahin. Anugu hablihii kale xil loo magacaabay ma maqal, waxna nalama tarin, hudheel cid lagama bixin, qada lagama bixin, xabad sharaaba lama soo hordhigin. Dib baa sawirkii loo fiirin karaa oo loo eegi karaa. Sawirkii aan maalintii aan kulannay madaxweynaha waa la heli karaa, wuu yaalaa, waa la soo helaya, dib baa loo baari karaa. Clipkaygaas madaxweynaha ha gaadho, ha la gaadhsiiyo, ha la share gareeyo, qof kastaaba ha qaado. Dhowr iyo 20 dumara oo qarash garoobay oo dhacay oo bayhoofa oo hooyooyina oo hablahoodiiya oo habla Somaliland ah oo aana mid ah wax loo qabtay aanay ku jirin, oo aan qarash loo celinin, oo mid waliba meel ka timi, ya gobol iyo degmo ay ka timi. Madaxweynuhu muxuu noogu yeedhay? Miyuuna qadaysiin kari waayey? Miyuuna quraacin kari waayey? Ma hoteel buu naga bixin kari waayey? Ma shidaal buu naga bixin kari waayey? Ma lacag buu noo celin kari waayey? Ma xil buu noo magacaabi kari waayey? Muxuu madaxweynuhu noogu yeedhay? Waa su-aal u baahan jawaabteeda. Ya bal hadda u fiirsada. Wuxuu uhi hunguri ummadoodina hanaan baan u duda. Madaxweynuhu muxuu noogu yeedhay ee madaxtooyada noo keenay? Maxaanu madaxtooyada u galla? Ya muxuu madaxweynuhu intaas oo dumar ah oo dhacay gobolladooda uga yeedhay? Ya miyaan dad u odhan karaa intaasoo dhula iga kaalaya aanan waxba taray? Waxay su-aashu ahayd, Kubray, lacagtii madaxweynuhu kusoo siiyey wax naga sii. Waxaan dadkii ugu jawaaba baan garan waayey, wax aan dadkii ugu jawaaba baan garan waayey. Anigii baa dib isu qarash gareeyey. Ya dib baan isu qarash gareeyey, dib baan halkii uga koloyeystayoo halkii hooyaday joogtay, hooyaday oo Burco ka baxday oo baadiye u baxday, meel xoolahayaga iyo degaankayagu yahay baan ugu tegey. Meel kasta aan tago waxaa laygu wareysanayey madaxweynihii maxaad kala kulanteen, xoolihii madaxweynaha wax naga sii, xilma laguu magacaabay. Ya marka waxa weeye weliba anigu madaxweynaha waan u cawday. Waxaan ku madaxweyne xukuumaddaada ay xidhay, Maxamed Kaahinkaa iga soo horjeeda ay xidhay, awooddaadii dowladdaa lay adeegsaday, waa lay eryaday, hantidayd baa ku luntay, gurigaygi baa la fooskareeyey, gaadhigayga waa la fooskareeyey, dagaal baa bil igu soconayey. Waxaan u baahanahay madaxweyne inaan kulanno oo aan ku arko. Waad arkaysaa buu yidhi. Dowladda buu booliska waa laga cawdaa iyo daakhiiliyada waa laga cawdaa, marka waad arki kartaa. Markaan ku madaxweynihii baan u baahanahay inaan arko, cid aan u maraan waayo. Ninka la yidhaahdo Hebel Yonis Habane, nin la yidhaahdo oo yidhi naadeerkay Ruma baa u shaqeeya, oo yidhi weriyaanahay, oo horena ii dhacay, oo yidhi waxbaan kuu soo samaynaya oo waan kuu samaynaya, lacag iga dhacay baa yidhi anaa kuu geenaya xadda kaale. Madaxtooyadii baan ku noqday, qori baana lagu qabtay. Yidhi Xasan Yonis Habanaa i dhalay mise ilmaadeer baan nahay garan maayo. Waa markhaati madoon waan hayaa, codadkiisii baan hayaa, wixiisii oo dhan baan hayaa. Dib buu ii dhacay, uu yidhi lacag keen, anaa ku gudbinayo meesha joogay. Dib baana loo baadhay, dib baana loo baadhay. Waxaan islahaa inan baa iga xidhnaaye aad madaxweynaha tahdeed inankaa iga caawo, ilaa madaxweynahaygii baa tahay, shacab iyo mucaarad iyo muxaafid baa daa madaxweyne ah. Inankii laygu lahaa Farmaajo u tagta ee lay fadeexadeeyey. Ma madaxweynaha intaas oo dumara sooriyeyn kari waayey, u yeedhay, ee wax tari kari waayey, ee nooliga ka bixin kari waayey, ee hoteelka ka bixin kari waayey, ee quraacda ka bixin kari, maanaan soo quraacna waan soo jarmaadna, ee qadada ka quraacda naga bixin kari waayey, ee shidaalka naga bixin kari waayey, ee na soo lugooyey baa masiirka Somaliland lagu aaminayaa, annaga oo dumar dhacnay ah oo dumarkoodii ah oo haan kasta oo Somaliland leh. Ya ma Ma ninkana qaabili kari waa intuu noo yeedhay, noolina siin kari waaye, nooli shidaalka baabuurta noogu shubi waaye. Ya waxaan filayaa dee hablihii kalena ila mid bay ahaayeenoo inta aniga layqadiyo iyaga waxba hoos looma siinaynin, wax looma qarin, ma maqal sheekadaa ma hayo. Dibna qaar badan baan iska waraysan. Muxuu madaxweynuhu noogu yeedhay? Muxuu noogu yeedhay? Ninka noocaasi xukuumad madaxweyne ma ka noqon karaa? Ma dhici kartaa qof intaan gurigayga ugu yeedho inaan qadiyo aan waxba tari waayo, aniga oo u kari karaya oo awood u leh madaxweynuhu u kari karayay, awood uu lahaa, isagoo noo kari karayay inuu sidaa noo galo, maxaq baanu ugu lahayn? Shacabku ha ka soo jawaabataa, ha ka soo jawaaba. Etoobiyaan ka imi, labadii habeennimona waan imi. Ya Etoobiyaan ka imi, qof kastaana meel buu ka yimi oo soconayay oo uu lahaa uu ka imanayay. Maxaanu ka soo doonay madaxtooyada? Maxaa loogu yeedhay hablaha? Ma ninkaasaa madaxweyne dalka ka noqon karaya? Dhowr iyo 20 dumara qaar baan imanini wax tari kari waayey ee aan jaga geyn odhan waayey. Markii power buu lahaa, adna waxbaan kuu magacaabay, adna waxaasaan kuu, adna waxaasaan kuu magacaabay, ama timeka ay kale ya ee dib dadkoodii noo baadhay, dibna loo sii baadhay. Ha la sheergareeyo codkayga oo ha la gaadhsiiyo, ha la sheergareeyo oo ha la gaadhsiiyo Muuse Biixi, ha la gaadhsiiyo ee cadaawadda dadka u qaba. Ya waxa weeyaan waa dadaan aakhiro waxba ka sugayn oo ummadda soo xasuuqay oo soo laayay oo dhiig qaba oo ku faana mujaahidiin baanu nahay. Mujaahid yuu u sheeganaya. Ma Beder buu ka dagaalamayey? Ma Uxud buu ka dagaalamayey? Ma wuxuu ahaa asxaabtii rasuulku ahaa? Yuu leynayey? Soomaali buu leynayey, Muslim buu leynayey, degaankiisi buu leynayey. Waa kuwa ku soo dhici waayey reer Sool iyo reer Buuhoodle, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa kuwa ku soo dhici waayey. Ya ma reer Booramana uma baahno, ma rabaan, dadka la afduubi maayo. Marka waxa weeyaan markii horena waa dowlad Isaaq baa la lahaa, marka mujaahidiin baanu nahay. War yaa dilaysay leynaysay? Yaa dilaysay ee leynaysay? Soomaali baa dilaysay, kuwa dhulka kugu lahaa baa dilaysay. Mujaahid baad sheegataa, mujaahid intaad sheeganaysana wallaahi oo bilaahi oo tollahay Somaliland Somaliland ahayn lana wada lahaanayn. Diyaarad baa sanad le waana lagu dilay, kii kugu dilay baa jooga oo meesha taagan. Ya maalin dhawaatan arkay xagla toose oo leh reer beelaha dhexaa oo hadlayay oo Buuhoodle ka hadlayay oo si xun loo dee dadku lahaa si xun loogu soo dhaweeyaan, cidna rabin Somaliland rabin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay reer abtigay. Ya waxa ku dhacay ee lagu leeyahay maalin walba mujaahid baan ahay, mujaahid baan ahay. Inta mujaahid laydin leeyahayna, inta mujaahid laydin leeyahayna, hartiyow Somaliland inayu iska soo sharaxin, dhiman maysaan, u dhiman maysaan Somaliland. Wuxuu nin qorog caana loogu shubi jiray, ya qorog caana ku cabi jiray, buqul looguma shubo, buqul looguma shubo. Markii horena saddex xusbi oo Isaaqa bay ahaayeen, iminkana xusbi Sacad Muuse ha ahaado, inaanaanu magaaladooda joogno, codkayga ha gaadho. Ya oo raaskiisa ah, raaskiisa Cabdinaasir baa la yidhaahdaa, xawaaladuu joogaa Dahabshiil. Ya maalin saddexaad igu lahaa xukuumadda Sacad Muuse ale buu yidhi, adiguna waxba waddanka kuma lihi, Xamar wuxuu doono Sacad Muuse ale buu yidhi. Waxaan ku eedda maa tiraahdeed haatan habaro walbaa leh. Shacabkoodii baa waxaa ku hadlaya. Aad baan u yaabaa inkastoo inanka i raali geliya kiliibkaygaa soo gaadho. Ya Sacad Muuse ale buu yidhi. Marka waxa weeyaan haddii ay noqotay xukuumad qoys ay noqotay, maxaa loo baryayaa ee loo leeyay nin waliba hebelow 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 hebel loo baryayaa? Maxaa Muuse Biixi loo baryayaa? Ya waxaa la nin guri quraarada ku jira, nin guri cariisha ku jira baa lama shiido, quraardiisaa ku jabaysa. Adduunyadu waa taariikh, taariikh weeye adduunyadu. Waxaan way dhammaanayaan, dhaxalkeedu dib baa looga sheekaynaya, dib baa looga sheekaynaya, dib baa looga sheekaynaya. Somaliland waxaan u sheegayaa dhowr iyo 20 dumara ninkii qaabili waayey, isaga oo Ilaahay madaxweyne ka dhigay oo madaxweynenimo haysta oo mid walba odhan kara maxaa kaa baxay waan kuu celinayaa. Ya hooyooyin madluuna baanu ahayn iyo hablo yar oo madluuna, ya oo maalkoodii tegey, ya oo xooggoodii tegey oo tabcaana oo la baabi'iyey.
Oo mid walba malaayiin ka baxday, malaayiin $200,000 way ka badan tahay xoolihii iga baxa. Ilaahay baa ka markhaati ah. Inkastoo aan aniga cidii caawinaynin, haddana habbi baan ku ahay inaan anigu tartamay, isku cilkaan bii maayo. Anigoo qaawan baan dhashay, Ilaahay baana hantida isiiyey, mana soo xadin, Farmaajo aanan u tagin, Xamar baanan u tagin, bini aadan baan caawin aan Ilaahay ahayn. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Biixi mas-uul may noqon karaa? Ya marka aad cadaalad ka hadashaan, marka aad cadaalad ka hadashaan. Maxamed Kaahin sanadkaa sanadkii ka horreeyan tagan ku yidhi, adeer ow, inan baa iga xidhan, Maxamed Muraad baa ii geeyey. Ya waxba kuuma heli kare buu yidhi, mushaharka yagaanu ku siinaa. Adeer saddexaad buu yidhi carruurtayda. Ya ummaddan guran ya ee iyagu waxay boobaan oo gurtaan mooyaane, dadkii kale uu baktiyey ee la baaba'ay ee la bayhoofay ee la balanbalay. Ya wixii halkaa geeyey ee doortay markii hore may khaldanayn, waxayse tahay inay maanta yidhaahdaan xilka iska tiri oo raggu xiniyahooda ay ku hadlaan. Haddii kale dee ha loo daayo oo isagu ha xukuma intoodiiyo reerkooda. Nin walowba jahada kuu eg u dhaqaaq, nin walowba waxa uu waxaa u yeelayaana Waddani baa soo baxaya. Waxa uu waxa u yeelaya xisbiyada ugu furaya Waddani baa soo baxaya. Wuxuu ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa ya ma 90 baa tiisu. Ya adeer, nin waliba dalkan wuu usoo halgamay. Anoo kubra baa xabadihii ugu jiraan, anoo kubra baa dukaamadayda ku baxeen, anoo kubra ah ya ina Kaahinka la sheegayo badbaadiyey. Kamuu dagaalamaynin Burco, gaadhigii Maxamed Xaaji Axmed buu kusoo Burco anaa usoo dagaalamay, dalka anaa usoo dagaalamay, Xamar anaa kasoo dagaalamay, dalka anaa xaquuq iyo xaq hantidaydana ku tagta. Marka waxa weeye waxaa loo dan leeyahay shacabka Somaliland ee aan qaxi karayn, ee aan qaxi karayn, qaxi karayn, ee gaari haysan, ee gadiid haysan, ee quraac haysan, ee aan qada haysan, waxba haysan. Waxa weeyaan waa nin dhiig ku soo mamay, dhiig waxba lama aha, aakhirana waxba uma jiraan. Qofkii juuq dhahana wuu xidhayaa, saasoo xadhig loola raadinaya. Waa xukuumad ka xuntii Siyaad Barre ee laga dagaalamay, xukuumad ka xun weeyaan, mid ka xun weeyaan oo laahay oo bilaahay oo tullaahay. Waxaan idiin sheegaya, ha la sheergareeyo codkayga. Waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, giddigiin inta aad leegtin ku kaca. Culimaday xilbaa idin saaran, idinkaa doortay. Cuqaalay xilbaa idin saaran, idinkaa doortay. Shacabow xilbaa idin saaran, idinkaa doortay. Nama matala dhaha, meel walba ku soo qora, ku mudaharaada oo ku kaca. Xaqa baad u leedihiin. Hadduu hagaagsan yahay oo uu hagaag la yimaado, haddii wax loogu darayo xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay haddii wax loogu darayo. Waa way madaxweynihii wanaag le in wax loogu daro, laakiin qasab iyo awood baan ku haysanayaa ma soconayso, ma soconayso. Dumar annagoo aan ninkiina qaabili waayna, dal dhan iyo ummaddan ma hogaamin karo, ma hogaamin karo. Dal dhan iyo ummaddan ma hogaamin karo, dal dhan iyo ummaddan ma hogaamin karo. Marka waxaan idiin sheegay dardaaranka, kelmadeyda u dambaysaa waxay tahay, kelmadeyda u dambaysaa waxay tahay, Muuse Biixi laba nin maaha iyo inta la shaqaysataa, waa qowlaysato doonaysa inay magac dhiigga idinka jaqdo oo idin layso oo idin xasuuqdo, idin dhamayso. Waxba kuma aha. Waxaasay ku qurux badan tahay in awoodooda la tuso. Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yac. Waxaan idinkula dardaarmaya reer Somalilandow, iska dhiciya. Wuxuu ihi annagoo dhammaaniya annagoo dhamiijo iska kaa dhibanaa isu kaa dhinac talbergiisi Siyaad Barre lagu kacsanaa. Ku kaca oo iska dhiciya oo rida oo maxkamad soo taaga, heeg ka dacweeya, heeg ha laga dacweeyo, ha la dacweeyo.